Muwaadin, isbeddelka cimilada awgiis, waxaa Soomaaliya waayadii dambe si isdaba joog ah ugu soo noqnoqonayay daadad xooggan marka la joogo xilli roobaadka, kuwaasi oo horseeday khasaare kala duwan oo dad iyo duunyo saameeyey. Deegaanada saaran ama u dhow webiga ayaa aada ugu nugul, balse haddii aan mideyno dadaalkeenna iyo iskaashigeenna, waxaan yareyn karnaa waxyeelada fatahaadu ku yeelato guryaheenna, beeraheenna, qoyskeenna iyo mustaqbalkeenna. Haddaba si aan uga hortagno dhibaatadan, waa in bulshooyinka ku nool agagaarka webiyada dhowraan deegaanka si loo yareeyo saameynta fatahaadda. Haddii aad heli karto, marka ay suuragal tahay, ku wareeji gurigaaga ama beertaada jawaano ciid laga buuxiyey. Kala kaasho deriskaaga iyo bulshadaada bannaynta biyo-mareennada, idinkoo sidoo kale qashinka ka nadiifinaya biyo-mareennada. Ilaali geedaha kana hortag jaristooda, sidoo kalena kordhi abuurista geedo hor leh, waayo geeduhu waxa ay yareeyaan xawliga ay ku socdaan biyaha daadka. Mar kasta ku rar agabka gurigaaga, dharka iyo walxaha kale ee muhiimka u ah sariiraha dushooda iyo meelaha sare. Badbaadi dalagaaga. Haddii daad ku soo aadan yahay aagga aad degan tahay, waxaad wax ka qaban kartaa yareynta waxyeelada kusoo gaari karta. Mar kasta dhegta u raarici oo dhageyso idaacadda maxalliga ah si aad u heshid macluumaad ku saabsan digniinaha fatahaadaha. Haddii ay jiraan digniino ku aadan daadad soo food leh, si deg deg ah uga falceli, ururso alaabta muhiimka ku ah, una guur dhul sarreeya. Badbaadi maxasta sida carruurta iyo haweenka iyo kuwa baahiyaha qaba. Wadajir ayaan uga hortagi karnaa khatarta iyo waxyeelada fatahaadda. Badbaadada dadkeenna waa muhiim. Diyaar garow, midnimo iyo falcelin deg deg ah ayaan kaga gaashaaman karnaa dhibaatada fatahaadda una xaqiijin karnaa badbaadada bulshadeenna. Xasuusnow, ka hortag, falcelin iyo iskaashi waa muhiim. Fariintan waxaa idiin soo gudbisay hay-adda samafalka ee Wardi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.